Maxaad fali lahayd haddii lagu oran lahaa screenshotka isticmaalka betriga telefoonkaaga soo gudbi marka aad shaqada ka baxayso? Waxaa aada ugu faafay baraha bulshada arrin muran dhaliyey. Arrinkan oo ah in maamulaha shirkad ku taal magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha uu shaqaalihiisa ka codsaday inay usoo diraan sawirada isticmaalka baytarigooda ka hor inta aanun shaqada ka tegin. Maamulahan ayaa arrinkan u aaneeyey waxqabad ka liita ee shirkadiisu bilihii u dambeeyey, isagoo aaminsan in shaqaaluhu ay waqtigooda ugu badani ku qaataan telefoonada casriga ah halkii ay shaqeyn lahaayeen. Madaxa shirkadda ee Wuhan ayaa go'aansaday inuu wax ka qabto arrinkan, isagoo hubinaya isticmaalkooda telefoonka maalin kasta. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi oo arrinkan baraha bulshada kusoo bandhigay, ayaa sida uu sheegay isaga iyo asxaabtiisa looga baahan yahay inay sawir ka qaadaan shaashada isticmaalka betriga telefoonadoodu maalin kasta una diraan madaxdooda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.